الحمد لله وحده والصلاة والسلام على من لا نبي بعده. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Waa walaashiin Jawaahir Xuseen, halkaad nagala socotaan waa channelkeena Jawaahir Xuseen inoo maamusho. Waxaan rajayna ina caafimaad qabtiin sida anigaba aa u caafimaad qabo. Waxaa idinka codsanaa subscribe, share, like, comment intaa awoodaan. Amarna ma ahan, waa codsi, waa qofkii awoodo. Qofkaan awoodinna wax dhib ah ma jiro. Waxaa ka sheekeynaysa qisadan cajiibka ah gabar walaasheena ah. Waxay leedahay, dabcan waxaan ka mid ahaa gabdhaha la nacsiiyey noloshooda, waxaan ka mid ahaa gabdhaha inay mustaqbal yeeshaan la nacsiiyey. Haddaba qisadeeda waa maxay? Ila dhegeyso. Abaay waxay leedahay, caa'iladeena waxay ahaayeen dad cadcad ah. Alxamdulilah, Ilaahay subxaana watacaala caddaanta u dhaliyey. Aniga Ilaahay wuu iga dubay caa'iladeyda ama walaalahayga, Ilaahay wuu iga dubay. Waxaa noqday gabar midabkeeda maariin uu yahay, halka walaalahayga oo dhan ay cadcad yihiin. Marka Allahu mustacaan, waan la yaabanaa midabkayga. Waxaan lahaa man intaan yaraa, maxaa walaalahaaga cadcadeeyey, adigu ku madoobeeyey? Waayo, sababtu maxay tahay? Adi ileen waxaa la geeyey xadaano waxa la dhahayaa jiro oo iskuulka intaysan gaarin ilmaha la geeyo oo farti iyo waxaas ay ku bartaan. Xadaanadii aa la geeyey. Marka waxay dhahday, xadaanadii markii la geeyey ilmihii dhan way igu caynayaan, yaa sowda, yaa cabda. Cabda waxa ugu xun waa ereyga aan ka xanaaqo, cabda qof idhaho sax addoon Ilaaha anagoo dhan aan wada nahay. Carabta siiba Sacuudiyaanka waxay u badan yihiin in ay cabda ay kugu caayaan. Cabdana waxa waaye adoon. Ileen dadkii la adoonsan jiray waxay u badnaayeen dad madoobay u badnaayeen. Markaasaa yaa cabda lagu leeyahay, yaa cabda cunuga, yaa cabda idhaha inaa cuno wax yaraa iiga dhinaa jirtay saraaxa. Yaa cabda madoobey, yaa samaara. Masaarada waxay isticmaalaan yaa samaara ay isticmaalaan, asmarey ay isticmaalaan. Samaara wax caadi waaye, yacni loonkay waa asmar waa, laakiin carabahaas oo kale waxay isticmaalaan yaa cabda ay isticmaalaan. Cabda, adoon, adoome, adoome. Qofka marba hadduu ka midib duwan yahay yaa adoome ay isticmaalaan. Adoon Ilaaha wadanahay anagoo dhan, alxamdulilah. Marka waxay dhahday gabadhii, Allah mustacaan, heer waxay i gaarsiiyeen ilmihii aan naco xadaanadii ama iskuulkii oo beebiga, iskuulka beebiga ay dhigtaan inaan naco ay i gaarsiiyeen. Mar walba waxaa imaadaa gurigeena anigoo oynayo. Hooyo waxay leedahay, maxaa kugu dhacay? Markaasaa waxaan leeyahay, ilmihiyaa waxaas igu soo sameeyeen. Dhib ma laha hooyo, iska samir ay leedahay, dhib ma lahan, iska samir. Hooyada mar walba waxay dhahaysaa, iska samir hooyo. Ilaa i goormee sabraa? Anigoo yar ayaa iska samir leegu soo bilaabay. Waxay ahaataba, waxaa sanadkayga wuxuu soo galay 6 sano ayuu soo galay. 6 sano markay soo galay, waxaa la igeynayaa iskuulka caadiga ayaa la igeynayaa. Iskuulka caadigii markii la geeyey, gabdhaha asxaabteyda ah oo fasalka aan isla dhigano, markay bareega loo soo baxo haddaan dhex fariisto way caynayaan. Waxay leeyihiin, magacaaga? Magacayga waxaa la dhahaa, horta waxay leedahay, barasho wanaagsan, magacayga Jamiila la dhahaa, barasho wanaagsan. Markay u weydiiyaan Jamiilana bilcarabi markii la dhaho wax qurux badan waayo. Markaasaa waxay leeyihiin, ay dhahday, magacaaga Jamiila. Markaan Jamiila aan dhaho way ugu qoslayaan. Adimaa Jamiila lagu dhahaa magaca sidaa ma magacaaga Jamiila uu ku yahay? Dhaq dhaq dhaq, way ugu qoslayaan. Markaasaa waa iska ooynaya dhahday, ilinta iga soo daadanayso dararag, wax kala ahaayo ma jirto. Haa, Jamiila lay dhahaa, magaceygana wuu qurux badan yahay. Ilaa hooye aba mar walba ay dhahaan, magacaagu wuu qurux badan yahay, sidoo magacaagu uu qurux badan yahay adigana u qurux badan tahay. Marka Jamiilo sidaas darteedaa kuugu bixin. Maalin maalmaha ka mid ah, macalimadda iskuulka oo macalimad cusubaa la keenay. Maclimadiyaa waxay igu dhahday, adiga magacaa? Markaasaa waxaan dhahay Jamiila. Jamiila markaan dhahay, dhaq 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 dhaq, way qosashay, way qosashay. Markaasaa waxay igu tiri, adiga maa Jamiila lagu dhahaa? Markaasaa waxaan dhahay, dhahday, haa, Jamiila ayaa lay dhahaa. Haddii oo Jamiila adi lagu bixiyo, waxyaabaha oo quruxda badanna maxaa loo bixiyaa, ay igu dhahday. Markaasaa waxay dhahday, ardaydii dhan way qosqosleen, way ugu qosqosleen. Waan soo baxay anigoo magacayga ka xanaaqsan. Waxaa imid gurigeena imid. Waxaan dhahay, hooyii aabo, waana yarahay, 7 jir meelahaasaa ahay, hooyii aabo, adinka maxaa iigu bixiseen magaca Jamiila? Maxaa iigu bixiseen? Markaasa waxay dhaheen, maxaa dhacay? Aniga Jamiila uma qalmi, magacaasna uma qalmi. Waayo adinka ay igu bixiseen magacaas Jamiila la dhaho? Aniga Jamiila ma ihi. Waayo magacaas qof qurux badana loogu talagalay, maxaa iigu bixiseen? Ani ma qurux badni, waa madoowahay, cabda ahay, ilmaheena uma eki. Marka saas darteeda maxaa iigu bixiseen magacaas?
Markaasaa hooyo ii imaaday dhahday iyo aabo waxay dhaheen, siiba aabahaygu wuxuu ahaa aabo aad u wanaagsanay dhahday. Wuxuu yidhi, aabo, magacaas sida magacaagu u qurux badan yahay adigana u qurux badan tahay. Okay, ani maxaa i madoowey? Madowga ma ahan oo idhahay dhahda aabahay in oo wax xun uu yahay, waa bilcakis waaye, madowgu waa qurux. Saas darteeda quruxda aad leedahay aan kugu bixiyey Jamiilo, magacaasna anigaa kuu dooray, anigaana kuu ikhtaaray, Jamiilo saasaa kugu bixiyey. Markaasaa waxay dhahday aabahayga hadalka oo i dhahay aan niyad ku dhistay. Wuxuu waqtiga oo isku rabo waxaan soo gaaray 13 jir ayaan soo gaaray. Mar walba aabahay waa kan niyadda ii dhisaa, mar walba wuu ila sheekaystaa aabahay. Runtii aabbaa u dhigo ma hayo. Halka hooyaday ay dhehayso dharkaan labisto, adi waa madowdahay, dharkaan kuma fiicnid, adi waa madowdahay, dharkaan ma ku soo baxaysid. Okay, marka heer waxaan gaaray dhahday dharka aan nocbo, hooyo dharkayga haddaa oo aan xiran karin, waxa aadi rabsid aan gashanaa bal ii keen inaan dhaho. Waxay sidaas ahaata waqtiga oo isgurabo, Ilaahayna wuxuu isiiyey dhahday caqli yaraanta oo igu siiyey. Laakiin mahmaa kaana caqli walbo aan lahaado, hadalka dadku way dhibayaan oo waxay ugu noqonayaan wax oo gudahayga xanuun u keena. Laakiin aabahayga wuxuu ii noqday dictor oo ii noqday. Aabahayga wuxuu yiri, waxay dhahday aabahayga maadaama oo aan mar walba aan kasoo ishtakoonayo dadka, wuxuu ii qabtay dhahday dictor nafsi oo ii qabtay si aan ula sheekaysto. Waxay sidii ahaataba waxaan soo gaaray 13 jiraa soo gaaray. Waxaa maalin maalmaha kamid ah waxaan isdagaalnay dhahday ardayda, arday kamid ahaa isdagaalnay. Weligey waxaa ahaa qofta qaladka la saara, qofta qaldan anigaa ahaan jiray dhahday. Iskuulka qof haddaan ka araarta iyo hadduu iga soo araartaba aniga lay saari jiray eeda. Waxaa la keenay mudiir cusub. Mudiirka cusubaa waxaa iisoo waxaan isdagaalnay gabar kamid ah gabdhaha fasalka isku dhacnay. Mudiirkiyaa u dacwooday. Mudiirkii markaa u dacwooday, horta adi magacaayo ay dhahay, ani magacayga Jamiila ay dhahaa. Jamiila markaas waxay dhahday wuu igu qoslay mudiirkii, dhaq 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 ugu qoslay. Jamiila baa lagu dhahaa. Okay, haddii yaa kasoo dacwootay? Gabadhaas iyo gabadhaas. Almafruud ayada inay kaasoo dacwootay aheyd uu dhahay. Adi haddii oo Jamiil lagu bixiyo, shaqligan Jamiil lagugu bixiyo, inay ayada kaasoo dacwootay aheyd. Waxay dhahday meeshaan ku suuxay. Runtii hadalkaas wuxuu ahaa noloshayda hadalka iigu xumaa, haddana qof mudiir i dhahay dhahday. Meesha waa suuxay, waa dhacay. Runtii biyaa la igu shushubay, waa lay qaaday, istaala lay geeyey. Waan soo naaxay, maxaa kugu dhacay aa lay dhahay. Markaasaa waxaan dhahay aabahey ii imaaday, waxaan dhahay mudiirka saas iyo saas oo i dhahay. Mudiirkii waa lagu soo jeestay, waa la dacwooday. Aabahey wuxuu yidhi, waan ku dacweynayaa gabadhayda, inaa saas dhahdid xaq uma lihid. Mudiirkii dadka macalimiinta dhanaa kusoo jeesteen, waxaa la dhahay xaq uma lihid gabar ardayd ku ah, arday ah, adigoo mudiir ah inaa sidaas aa ula hadashid xaq uma lihid. Fa waxay dhahday maalintaas waa maalinta iigu farxad badneed oo aniga xaqayga lee qaado. Runtii maalintaas maalinaan ku tilmaamo mahayo. Maalintaas waxaan dhihi karaa maalinta nolosheeda isbedeshay inay tahay. Maalintaas waa maalinta aan iftiinka nolosheyda aan dareemay. Waxay dhahday marka, Allah mustacaan, maalintaas wixii ka dambeeya waxaan xoogga saaray daraasadeeda, xoogga saaray. Waxaan isku dayay inaan daraasadeeda aan wato. Maalintaas waxayba ii noqotay farjo Ilaahay subxaana watacaala iisoo diro. Waxay ahaataba waxaan dhameeyey iskoolkii dugsi sara dhameeyey. Aabaheyga wuxuu yidhi, waxaan kuu dirayaa in aad jaamacad kasoo dhigatid Talyaaniga. Talyaanigaa la ii diray jaamacaddii. Alxamdulilah, jaamacaddeedii iyo waxbarashadeedii xooggaan saaray. Talyaani markaan tagay, runtii waxaan noqday qof loonkeeda la jeclaysiiyey, midabkeeda la jeclaysiiyey, waayo dadkii meesha joogayna waxay noqdeen in, Allah mustacaan, oo midabkeyga ay ka helaan ardayda isku fasalkaa ahayn, in ay midabkeyga ka helaan. Runtii ay dhahaan aada u qurux badan tahay. Meesha waxaa ka qaaday firfircooni. Jaamacaddeeda waxaan u dhammaystay si qurux badan. Waxaan jaamacadda isku baranay wiil u dhashay dalka Talyaaniga oo diinta Islaamka haysto, maasha Allah. Wiilkiya waxaa noqonay, Allahu akbar, ma aqaan cawado, subxaan Allah. Wiilkiya waxaa noqonay mid asxaab dhow ah. Wiilkii waxaa noqonay dad isjecelaa noqonay. Runtii wiilkii wuxuu iisoo bandhigtay guuruu iisoo bandhigtay, waan ka yeelay. Guurkii intaana ka yeelin waxaa noqday dadka dharka dacaayadeeyo oo wadankaas dharka ka faaliyo. Runtii waxaa noqday malikad jamaalaa noqday oo kuwa quruxda markaas fasalka ardayda jaamacadda aan dhigano gabadha ugu qurux badanaa la ii doortay. Markaasaa waxaa lay siiyey, lagu casuumay shaqo oo ah shaqadaas oo ah Ya saatir, ya saatir, ma aqaan halkan waxa iisoo diray cawada, subxaan Allah. Marka Malika Jamaala la ii doortay. Malika Jamaal waxaa waaye quruxda koobka jaamacadda markaas ay dhigato gabadha qaaday, loonkeeda qurux badnaa, ayadoo qurux badneeday, subxaan Allah, dalkeeda sida loogu liidi jiray Ilaahay farajkuu u furay, bal fiiri. Marka waxay dhahday waxaan noqday mid kalsooni iyo kasii qaada loonkeeda, mid kor usii qaada nolosheeda iyo waxyaabaha ku saabsan, runtii kor usii qaada. Wiilkaasna waa isguursanay. Runtii waxaa helay meesha, waxaan ka helay shaqo dharka la faalinayo iyo waxyaabahaas aan ka helay nolosheeda. Maanta waxaan ku noolahay, dhahday, nolol aad u qurux badan. Midabkeyga heeraan jeclaado. Qof walba oo midabkiisa asmar uu yahay ama madow uu yahay, waxay dhahday dardaarankan uu ku socdaa in loonkiina aa ku noqotiin kuwa ku faraxsan, in loonkiina aa ku noqotiin kuwa oo mar walba happy ku ah, mar walba dadka ina aadan raali kaga noqonin in loonkiina la idin xumeeyo, mar walba in aadan noqonin dad gudahooda waxyaabaha dadka dhahayaan aysan usii dhaadhicinin. Mar walba naftiina inaad kor adinka u qaadaan, ama hadday noqoto dhanka walaalaha, hadday noqoto dhanka waalidka, hadday noqoto dhanka mujtamaca, mahmaa kaan wax la idinka sheego in aadan israacsiinin, in aysan gudihiina usii dhaadhacin. Taasaa idinka codsanaya, leedahay. Runtii anaa ka mid ah, waa sababta aan ugu faano loonkeyga, waa sababta aan u jeclahay midabkeyga, waa sababta aan mar walba runtii kalarka madow mufadal igu yahay. Kalarka loonka loomanka aan u jeclahay waa madowga, aadka ugu jeclahay, waayo aniga madow, waayo aniga Soomaaliya ah, Afrikaana aha aslan. Ma aha inaan midabkeyga ka faano, ma ahan midabkeyga inaan kasii dareero, ma ahan in dadka waxay jecel yihiin runtii midabkeena. Soomaali haddaan nahayna waxaaba nahayba dadka ugu midab qurxoon, saa aniga aaminsanahay. Afrikaana nahay, maxaa midabkeena isaga suulinaynaa? Wadaa hadda midabkeena isaga suulino, xagee u soconaa? Yaan aadaynaa? Ileen meeshii aan rabna ma gaarayno, dadka cadcad ma gaari karno, dhexda aan ku lumaynaa, midabkeenana wuu sii guura. Marka sidaas darteeda qof walbo midabkiisuu ku qurux badan yahay. Wallahi maanta waxaa laga yaabaa haddii aa is caddeeyo midabkeyga foolxumo inuu noqdo, laakiin siduu Ilaahay subxaana caddaan lahaayna caddaanteeda inaan ku qurux badnaan lahaa. Laakiin hadda siduu Ilaahay subxaana watacaala ii abuuray oo ah madooga inaan ku qurux badanahaa laga yaabaa. Marka Allah mustacaan, qof walba siduu yuhu ku qurux badan yahay, laakiin hamishay kalsoonidaa laysku dhaafay. Kalsooni qof walbo siduu yuhu ku qurux badan yahay. Kalsooni gudaha ay ka dhaadhicay sidaada inaan ku qurux badan tahay, khalaas, waa qurux badan tahay. Cid waa foolxuntaa ku dhihi karta malahan, cid sidaada waa qurux badan tahay ku dhihi kartan male, adigaaba iska aaminsan inaad sidaada ku qurux badan tahay. Marka qof walbo Soomaaliya ku socda, midabkiina ha ka tegina, please, midabkiina ku ekaada, loonkiina wallahi waa ku qurux badan tihiin. Qof walba loonkiisa ku qurux badan yahay, maari maarin uu ku qurux badan yahay, madow madow uu ku qurux badan yahay, caddaan caddaan uu ku qurux badan yahay. Qof walba siduu yahay oo Ilaahay ugu dhaliyay wuu ku qurux badan yahay. Waa walaashiin Jawaahir Xuseen oo idin leh raali noqdo. Maanta halkoo taxsiya i dhibaayo, ma aqaan meeluu kasoo galay. Marka Allah mustacaan, kheyr iyo caafimaad iyo barwaaqa idin rajaynaa. Waxaa idinku codsanaa subscribe, share, like, comment. Amarna ma ahan, waa codsi. Haddaa awoodaan, haddaydan awoodin wax dhib ma lahan. Waa mahadsantihiin, kheyr iyo caafimaad aa idin rajaynaa. Qisadeenan meeshay ku dhamaatay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.